Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waan idin wada salaamayaa meel baad adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan aada uga mahad celinayaa asxaabta tirada badan oo maaragtay channelkayga kusoo biirayaan oo rabaan inay la socdaan videoyada aan maaragtay idinka idin soo gudbin doono. Waxaana kaloo maaragtay aan ka marnayn oo meeshaan aan rabo inaan uga mahad celiyo dad tiro badan oo garbahayga taagan oo mar walba i support gareeyaan oo isku dayaan inay igu dhiirigeliyaan inaan mar walba idinka video idin soo duubo. Welcome to my channel. Haddaad marka subscribe tiraahdo oo channelkayga soo boqoto, waxaad heli doontaa saddex video isbuuc walbo iyo maalin aan ugu talagalay inaan ardayda aan waana aan siiyo. Waxaan rabaan inaan idinla wadaago shan siyaabood oo aada u fudud oo qofka markaasi baranaya luqadda Ingiriisiga ah uu hadduu raaco oo luqadda Ingiriisiga uu si khatar uu ku baran karo. Shantaas maxay tahay marka? Aan isla soconno. Midda koowaad waxaa waaye stay motivated. Stay motivated waxaa laga wadaa qofka inuu nafsiyan, naf ahaan, inuu asaga isdhiirigeliyo. Taasina waxay suurtagal kugu noqon kartaa inay kuu muuqato waxa ku hor yaallo, oo maadaama haddaad maanta luqadda Ingiriisiga aad si khatar aad u barato, maxaad faa-iido heli kartaa? Faa-iidadaasi ayaa waxaa la rabaa inay kuu noqoto tiirkii aad ku istaagi lahayd oo mar walba aad hami aad u lahaan lahayd, hami cusub, si aad maarata luqadda Ingiriisiga aadan uga caajisin barashadeeda. Tan labaad waxaa waayey practice every day. Midda labaad oo aad ku baran karta luqadda Ingiriisiga si fudud oo joogto ah waa inaad sameyso mar walba wax la yidhaahdo ku celcelin aada u tiro badan. Marka maadaama luqadda Ingiriisiga ay tahay luuqadeena hooye aysan ahayn oo luuqad ajanabi ay tahay, waxaa mar walba marka lagaa rabaa inaad waqti aad geliso oo waqti badan aad kusoo celceliso, kusoo celceliso wixii cusub oo markaas aad barato. Midda saddexaadna waxaa waayey train yourself to think in English. Taasna waxaa laga wadaa inaad mar walba aada maskaxdaada ama nafsadaada aada ku booriso luuqadaada hooyo, erayo luuqadaada hooyo ka mid ah inaad Ingiriis ahaan aada u bedeli kartid. Taasina maxaad ku gaari kartaa? Mar walbo aad keliga aad tahay inaad af Soomaaliga wixii maskaxdaada soo maraya oo aad rabtid inaad ku hadashid oo afkaaga rabo inuu soo maro, inaa ayadana aad u bedeli kartid erayo Ingiriis inaad u bedeli kartid. Qodobka afaraadna waxaa waaye make friends who speak English. Taasina marka waxay u dhigantaa marka inaad asxaabta aada la sheekaysato mar walbo ama aada la hasaawdid oo waqtiga aad la qaadatid inaad bedeshid oo asxaab kale oo luqadda Ingiriisiga aada ugu fiican oo aada ugu hadlaan inaad saaxiibo aada la yeelatid. Mar walbo aada uga agdhawaatid ama waxay ku hadlayaan ay dhegahaaga ugu dhacaan oo aad adigana sidaasi aad maaragtay aada luqadda Ingiriisiga aad meel aada uga gaartid. Qodobka shanaadna waxaa waaye don't be afraid to make mistakes. Ay ka micnaysan tahay inaadan cabsi aysa kusoo gelin ama aadan ka cabsanin mar walbo qaladka aad samayn kartid haddii aad luqadda Ingiriisiga ku hadashid. Waxaad is leedahay haddaad erey aad tiraahdo ama erey afkaaga ka soo baxo, qalad waayo. So cabsidaasi ayaa marka waxay kugu sameynaysaa saameyn weyn oo dib kuu ridayso ama dib u dhac badan ayaa kugu imaanayo. Ayakoo qalad ee waxaa sameysaa ku hadal, ku hadal badan, tiro badan samee. So marka qaladkaas aad sameynaysid, qof waxaa laga yaaba luqadda Ingiriisiga garanaya inuu kaaga dhow yahay ama aad saaxiib la tahay, markaasina lagu saxo. Haddii aan shantaas qodob aan si fiican u raacno, luuqadda Ingiriisiga si khatar ayaanu ku baran karnaa oo aadna u fudud, muddo yaroo koobanna luuqadda Ingiriisiga waan ku diyaarin karnaa. Okay, asxaabteeda, daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Dhiirigelintii maanta aan idinkugu talagalay meeshaas ayaa nooga eg tahay. Hadday tahay markaadii koowaad oo channelkayga soo booqato, ha ka iloobin inaad subscribe aad ii tiraahdo, liketa iyo commentigana aad soo badiso, sharetana dee niman yahow taasi lagama wada hadlaye, video inoo share gareeya si aad mar walba aan iskula wada soconno video walba markaasaan soo geliyo. Goodbye.